Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalka foolka foola oo ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray xuduudka ay wadaagaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, iyo jab culus oo Kenya kasoo gaaray dagaalkaasi. Jenaraal Indhacadde oo shaaca ka qaaday markii ugu horeysay sida ay ugu suurto gashay dabley ka tirsan Al-Shabaab inay gudaha u galaan hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho, meeshana ka saaray wararka sheegaya in isaga laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb oo ay ku qulqulayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay uga qayb galaan shirka halkaa ka furmaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo baarlamaanka hortegaya, waa maxay ujeedadu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo sheegay in dadkii ku geeriyooday qaraxii Muqdisho ay ka mid noqdeen lamaane ku jiray toddobabaxa arooskooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dagaalka foolka foola ayaa ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray xuduud beenaadka ay wadaagaan labada dal ee u dhexeeya magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya xuduudka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan aaga Beled Xaawo, waxay sheegayaan inuu isku horimaad dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Beled Xaawo iyo kuwa Kenya ee xuduudka ilaaliya. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada difaaca Kenya ee KDF ay bilaabeen inay lacaga baad ah ka qaadaan, tacadiyana u geystaan dadka Soomaaliyeed ee ka kala gooshaya xuduudka. Ciidamada dowladda Kenya ayaa la sheegay in ay jirdil iyo tacadi u geysteen haween Soomaaliyeed oo ka tegay dhinaca Beled Xaawo una socday Mandheera, dhacdadaasi oo ay aad kaga gilgisheen ciidamada xoogga dalka. Wararka soo baxayahi waxay sheegayaan in israsaasayn dhex martay ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Kenya. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay rasaasta bilaabeen, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaala oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee saaran xuduud beenaadka ay Soomaaliya la wadaagto Kenya. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horeyba uga feejignaa weerar kasta oo ka yimaada dhinaca Kenya iyo ciidamada Jubbaland ee dhowaan soo weeraray degmada Beled Xaawo ayaa la sheegay in ay israsaasayn toosa dhex martay iyaga iyo ciidamada difaaca wadanka Kenya, taa oo sababtay in Kenya ay laba askari kaga geeriyooto israsaasayntaasi. Kenya waxay xoojisay maalmihii ugu dambeeyey ciidankeeda ku sugan xuduudka si ay isaga difaacdo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer ku goodisay inay tallaabo degdega qaadi doonto haddii aanay Kenya joojin faragelinta iyo daandaansiga ay ku hayso Soomaaliya. 25-kii bishiina dhaaftay ee Janaayo wixii ka dambeeyey, Kenya waxa ay bilowday inay lacaga baada ka qaado shacabka Soomaaliyeed ee u kala gudbaya labada magaalo ee Mandheera iyo Beled Xaawo, qaarkoodna ay bahdilaad si ka baxsan anshaxa ugula dhaqmeen ciidamada difaaca wadanka Kenya ee KDF, khaasatan kuwa xuduudka ilaaliya. Ciidanka Kenya ayaa la sheegay in dhowr jeer ay tacadiyo sidaan oo kale ugu geysteen dadka Soomaaliyeed ee rayadka ah ee xuduudka ka kala gooshaya, balse ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horeysay jawaab cad ka bixiyeen xadgudubyada ay Kenya ka geysanayso xuduudka u dhexeeya Mandheera iyo Beled Xaawo iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Kenya ayaa dhowr jeer dafirtay in ay faragelin ku hayso Soomaaliya, islamarkaasina ay ciidamo soo dhoobtay xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto. Hase yeeshee dhacdadan cusub ayay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Gedo inay markhaati u tahay sida ay Kenya mar walba u doonayso in ay bahdisho dadka Soomaaliyeed kuna soo xadgudubto dhulkooda. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayay dowladdu ku eedaysay inay Kenya garab siinaysay ciidanka Jubbaland.
Ee magaalada weerarka kusoo qaaday, sidoo kalena ay madaafiic culus kusoo garaaceen gudaha degmada Beled Xaawo ciidamada dowladda Kenya ee xuduudka ku sugan. Guddigii uu urur goboleedka IGAD u xil saaray in uu soo indhaindheeyo xiisada u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo faragelinta ay dowladda Soomaaliya ka cabanaysa ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inaanay jirin wax faragelina oo Kenya ay ku hayso Soomaaliya, waxaana guddigu ay tageen goobo xuduudka ku teedsan oo Kenya la sheegay in ay dabooshay dhammaan cadaymihii lagu heli karay, sidoo kalena ay guddiga geysay meelo aan ahayn kuwa uu muranku ka taagan yahay. Guddiga dhexdhexaadinta ayaa booqday sidoo kale wadanka Kenya oo keliya, iyaga oo aan tegin Soomaaliya, taasi oo ay dowladda federaalku ka carootay, islamarkaana ay ku tilmaantay warbixinta uu guddigu soo saaray mid u janjeerta hal dhinac. Inkastoo Jabuuti oo Soomaaliya ay walaala yihiin ay guddigan garwadeen ka ahayd, haddana dowladda federaalku marnabo maanay aqbalin warbixinta uu guddigu soo saaray oo ay ku tilmaantay dowladda dhexe ee Soomaaliya mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin, looguna xagliyey dhinaca Kenya. Xiisadan cusub ayaa laga cabsi qabaa in ay kalifto dagaal toosa oo dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya, kaasi oo ka qarxa xuduudka ay wadaagaan labada dal. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa sheegay in aanu ku sugnayn hoteelka Afriig markii uu qaraxa iyo weerarku ka dhacay, sida lagu baahiyey baraha bulshada intii uu weerarku socday, oo dadka qaar ay sheegeen in jenaraalka ay ciidamada dowladdu kasoo badbaadiyeen gudaha hotelka Afriig. Hase yeeshee jenaraalka ayaa sheegay in uu joogay gurigiisa marka uu qaraxu dhacay, kadibna uu gurmad u tagay hoteelka. Waxaa kaloo uu jenaraalku sheegay in ciidamada uu isagu horkacayay ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee gurmadka u tagay hoteelka Afriig, islamarkaana galay gudaha hoteelka oo ay dad badan kasoo badbaadiyeen. Wuxuu sheegay in hoteelka uu ka galay dhinaca buundooyinka. Dad badan ayuu sheegay in gudaha hoteelka ay ciidankiisu kasoo saareen, kadibna halkaasi ay ugu tageen ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadaq John. Ciidamada amniga ayuu sheegay inuu kala qayb qaatay sidii weerarka loo soo afjari lahaa, islamarkaasina shacabka gudaha hoteelka ku sugnaa loo badbaadin lahaa. Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in maleeshiyaadka hoteelka galay ay wateen gaari qooqan ah oo ay uga degeen garaash ku yaala dhabarka dambe ee hoteelka, kadib markii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu dhuftay iridka hore ee hoteelkana ay gudaha galeen. Wuxuu jenaraalku intaa ku daray in durbadiiba ay suurto gashay in maleeshiyaadkaasi hubaysan ee ka tirsan Al-Shabaab laga saaro qaybta hoose ee hoteelka, inkastoo uu sheegay jenaraalku inay u gudbeen qaybaha sare ee hoteelka oo ay saacado badan ka dagaalamayeen, dad rayadana ay ku dileen. Waxaa kaloo uu jenaraalku sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee goobta soo gaaray ay iyaguna muujiyeen dadaal xoogan oo kalifay in dad badan aysan weerarkaasi ku waxyeeloobin oo laga soo badbaadiyo inta badan dadkii gudaha hoteelka ku sugnaa. Xilliga uu weerarku dhacay waxaa gudaha Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho ku sugnaa dad isugu jira madax iyo shacab, waxaana saacada ka hor hoteelka shir ku yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo kulan ay halkaasi ku yeesheen kadib weerarka lagu soo qaaday hoteelka. Waxaa kaloo la sheegay in hoteelka ay shir ku lahaayeen ehelada guddoomiyihii geeriyooday ee degmada Hodan oo shir qaasa ku lahaa gudaha hoteelka. Hase yeeshee dableyda ayaa gudaha usoo gashay hoteelka, halkaasi oo dad badan oo rayada ay ku dhibaateeyeen. Jenaraal Indhacadde wuxuu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid bahalnimo oo Al-Shabaab ay doonayeen in khasaaro fara badan ay dadka rayadka ah ku gaarsiiyaan, balse ciidanka dowladda iyo kuwa uu hogaaminayay oo iskaashaday ay ku guulaysteen in inta badan dadkii gudaha hoteelka ku sugnaa ay soo badbaadiyaan. Weerarka lagu qaaday Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho oo ay iska kaashadeen ciidanka Haramcad iyo kuwa kale ee sida gaarka u tababaran ee uu Maraykanku tababaray ee Alfa Group ayaa saacado badan qaatay, waxaana ciidanku ay ugu dambayntii ku guulaysteen inay toogtaan dableydii weerarka soo qaaday oo lagu sheegay in ay dhammaayeen afar ruux. Tirada dhimashada ayaa la sheegay inay 10 gaarayso, iyada oo tiro ka badan 10 ruuxna ay weerarka ku dhaawacmeen.
Weerarka lagu qaaday Hotel Africa ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli magaalada Muqdisho ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, islamarkaana la xiray jidadka muhiimka ah, taasi oo shaki gelisay sida ay ku suurta gashay in gaari sida walxaha qarxa iyo dabley ku hubaysan qoryaha fudfudud ay soo dhex maraan koontaroolada iyo jidadka waaweyn ee Muqdisho, kadibna ay weerar ku qaadaan hoteel ku yaala bartamaha Muqdisho, khaasatan aagga sida weyn loo ilaaliyo ee ku xeeran lambar 4 iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Garoonka diyaarada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa kusii qulqulaya madaxda dowlad goboleedyada shanta ah ee hoostaga dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe. Dhuusamareeb waxaa iminka si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo la filayo inay ka qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee loogu talagalay in uu magaaladaasi ku dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo diiradda lagu saarayo ismariwaaga arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa xiisada muddada dheer ka dhex aloosan qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo isku haya fulinta heshiiskii ay Muqdisho dhinacyadu ku galeen dabayaaqadii sanadkiina dhaafay ee 2020-kii. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaaray Dhuusamareeb, waxaana halka kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, waxaana halkaasi saacadba saacadda ka dambaysa ka degaya wafuud hor leh oo ka tirsan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kuwaasi oo isu diyaarinaya ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb lagu qabanayo. Shirka wadatashiga madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxaa looga hadlayaa sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, maadaama mudaxileedka madaxda dowladda Soomaaliya ee iminka xafiiska joogta uu gabagaba yahay, uuna ku eg yahay horaanta bishan aan ku jirna ee February oo 8-deeda uu madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigu ka dhacayo. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka muhiimka ah iyo hareeraha magaaladaba lagu arkayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo amniga xaqiijinaya. Shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa isha ku haya shirka Dhuusamareeb oo ah fursadii ugu dambeysay ee lagu gaari karo heshiis lagu qabto doorasho ka dhacda dalka oo dibudhac xoogan uu iminka ku yimid. Waxaa la rajeynayay waqtigan in lagu guda jiro qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo loo madlanaa in ay dhacdo 8-da bishan, hase yeeshee aanu suurtagelin in la hirgeliyo jadwalka ay soo saareen guddiyada doorashooyinka ee ay magacaabeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Caqabada ugu weyn ayay aaminsan tahay dowladda federaalku inay ka timid dhinaca dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo si cad u diiday in la dhaqaajiyo hanaanka doorashooyinka, sida madaxda dowladda federaalkuba ay sheegeen. Hase yeeshee ay ku andacoodeen labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Axmed Madoobe, in madaxweyne Farmaajo uu yahay shaqsiga hortaagan dhaqaajinta hanaanka doorashooyinka oo uu doonayo qabashada doorasho hal dhinac ah oo uu ku soo baxo mar labaad kursiga dalka ugu sarreeyana ku hanto. Shirka Dhuusamareeb waxaa si gaara gadaal uga riixaya xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, wuxuuna ku yimid kadib socdaallo iyo dadaalo dheeri ah oo uu sameeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan oo booqday xarumaha dowlad goboleedyada lana kulmay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Wuxuu sidoo kale James Swan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu shirkan iclaamiyey. Natiijada laga filan karo shirka Dhuusamareeb waxaa ku horgudban caqabado hor leh, sida in ay kala qaybsan yihiin hogaamiyaasha ku shiraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Saddex ka mida maamul goboleedyada oo kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isku mowqif ka ah hanaanka doorashooyinka iyo dhaqaajinta howlaha loo madla yahay ee qabashada doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, halka Deni iyo Axmed Madoobe oo u janjeera dhanka garabyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ay doonayaan in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka iminka loo wajahayo doorashada Soomaaliya iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii Muqdisho ugu dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxayse beesha caalamku ku adkaysanaysaa in natiijo macquul ah oo doorashada Soomaaliya lagu qaban karo ay kasoo baxda shirka Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu baarlamaanka hortago. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in 9-ka bishan xukuumadiisu ay baarlamaanka horgeynayso warbixinta guud ee dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ayaa lagu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble oo 3 bilood jirsatay ay baarlamaanka horgeynayso waxyaabihii u qabsoomay 9-ka bishan oo ku beegan maalin kadib marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan cadowga gudaha iyo kan dibadda, isku meelna ay uga soo wada jeestaan sidii looga hortagi lahaa cadowga duulaanka ku ah Soomaaliya. 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 ayaa Maxamed Xuseen Rooble loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana baarlamaanku ay ansixiyeen 23-dii bishii Sebteembar isla sanadkii tegay ee 2020. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadal uu u jeediyey golaha baarlamaanka ka hor ansixintiisa waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono 8 qodob oo kala ah amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, dib u eegista dastuurka, dhab u heshiisiinta iyo iskaashiga caalamiga. Inkastoo qaar ka mida qodobadaasi ay xukuumaddiisu wax ka qabatay, haddana waxaa jira qodobo kale oo aanay xukuumaddu weli guula ka gaarin, sida arrimaha doorashooyinka oo loo madlanaa inay xilligan habsami u socodkooda dalka laga dareemo loona dhaqaaqo qabashada doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo arrimaha amniga oo weli ay dalka ka dhacayaan qaraxyada iyo weerarada kaga imaanaya dowladda dhinaca kooxda Al-Shabaab. Wuxuuse Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalku, ku adkaysanayaa in xukuumaddiisu ay si dhab ah uga shaqaynayso sidii dalka looga samata bixin lahaa marxaladda adag, inkastoo uu dhammaad yahay muddaxileedka dowladda xafiiska joogta ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Baarlamaanka Soomaaliya ka hor inta aanu ra-iisul wasaaruhu hortegin waxaa sidoo kale kulan isugu yeeray 5-ta bisha oo ah Jimcada fooda inagu soo haysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la rajaynayo inuu baarlamaanka uga warbixiyo qodobada kasoo baxa shirka Dhuusamareeb iyo hanaanka doorashooyinka loo gelayo, walow wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo tallaabo kale inuu ku dhawaaqo madaxweynuhu marka uu baarlamaanka hortago. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isna baarlamaanka hortegaya uu la wadaagi doonaa waxqabadka xukuumaddiisa muddadii 3-da bilood ahayd ee ay xafiiska joogtay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga yaraa, maadaama uu buuxinayo muddada yar ee ka harsanayd muddaxileedka ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Xasan Cali Khayre, ayaa dad badani ku tilmaameen in uu wax badan ka qaban karo hanaanka dalka iyo sidii looga samata bixin lahaa Soomaaliya marxaladda adag, balse waqtiga uu haysto uu yahay mid aad u yar. Rooble ayaa sidoo kale waxa ay xukuumaddiisu la daalaadhacaysaa khilaafaadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya, siba marxaladda kala guurka oo ay xukuumaddiisu ku soo aaday iyada oo xilligan diiradda la saarayo doorashooyinka oo keliya, taasi oo dib u dhigaysa horumarka dalka iyo wax ka qabashada arrimaha amniga. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo booqasho ku tegay hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho oo dabley ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaarihii weerarkaasi ee ka dhashay iyo tallaabada xigta ee dowladdu ay qaadi doonto. Wasiir Dube wuxuu sheegay in weerarka ay ku geeriyoodeen 5 qof oo rayada, inkastoo sidoo kale meesha lagu dilay dableydii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Waxa uu wasiirku sheegay in dadka ku geeriyooday weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Afriiga ee Muqdisho ay ku jireen Fahad iyo Farxiyo oo ahaa lamaane ku jiray toddobabaxa arooskooda oo ay ku qaadanayeen Hotel Afrique, balse weli iyaga oo qaadanaya jawi farxadeed ay weerar ku soo qaadeen Al-Shabaab hoteelkii ay ku sugnaayeen, halkaasi oo labadooduba ay ku geeriyoodeen. Lamaanaha geeriyooday ee Fahad iyo Farxiyo ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana waalidiintooda oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in muddo 9 maalmood ah oo keliya ay lamaanahani ku jireen aroos, kadibna la dilay iyaga oo toddobabaxa arooskooda ku qaadanaya hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu sidoo kale tacsi u diray eheladii iyo asxaabtii ay ka dhinteen dadkii ku geeriyooday hoteelkaasi, isagoo Alle uga baryay inuu u boogadhayo kuwa dhaawacaa. Wasiirka ayaa sheegay in dadka qiimaha leh ee hoteelkaasi ku dhintay uu ka mid ahaa Jenaraal Galaal oo kasoo mid ahaan jiray saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tan iyo yaraantiisana ka qayb qaadanayay difaaca dalka iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wuxuu wasiirku wacad ku maray in laga guulaysan doono mar aan dheerayn Al-Shabaab, oo uu sheegay in laga takhalusi doono, isaga oo ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay dowladda gacan siiyaan oo ay dulqaataan. Waxaa kaloo wasiir Dubbe uu sheegay in weerarka uu khasaare gaarsiiyey hoteelka la weeraray ee Afriik oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo hantidooda ku aaminay wadankooda, balse markasta sidaanoo kale loo weeraro hoteelada ku yaala Muqdisho, oo wasiirku uu sheegay in Al-Shabaab ay lacaga baadax weydiistaan, ciddii ay ka waayaanna ay weeraraan, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.